Hadda nimanka Maraykanka ka imaanaya wareer keenay. Shani iyo rabaad iyo silac. Waxaa lagu leeyahay, walaalay, waa ku caddaynaa, waa ku madoobeynaa, adduunka anaa kuu jecel, noloshaada hay ka dhigaa, calatulla caleeg $100 ku siinaya. $100 waa 10,000 oo Kenya money. Markaad suuqa la gashay 5 shilin xataa waxba ma dhaanto. Ninkaas wuxuu iska dhigaa nin wax weyn dhiibay.
Khatar ah.
Markaad gacan iyo lug iyo weji iska caddayso, $100 waxaa ka soo haray.
Oo maxaa lasku cadayna?
Horta dhegeyso, waxbaan ku sheegay, ilaa ninkaana weji ka rabtaa ma nin baa aad barashar garaynaysaa.
Ma Sidaadan haddaa quruxsantahay sidaan iska.
Dhegeyso horta, saac nin baa ninkaana la rabaa anaa maskax saarto, soo maha? Oo muuqaal qurux badan kusoo jiidato.
Waa lagu gaadi rabaa miya?
Haa, marka Iscadaynta ninka shabaqaa looga dhigaayo.
Oo kaale iscadaynta waad ku gadan.
Hadhowdu wuxuu ku leeyahay, garanti iska bix, garantee waa maqaarkayga runtee.
Ma ilaah ku og.
Gacnihii baa cad yihiin, lugihii baa cad yihiin, wejigii baa cad.
Iscadaynta maxaa tiri? Ku cel meeshaas.
Iscadaynta waa shabaqa ragga Maraykan jooga macnaha.
Maraykan keliya?
Haa. Dadka dibadahaas ka imaada maarata, Maraykan, Ingiriiska iyo Sweden, meesha doonaan ha ka yimaadaan. Kuwan caanka ku noqda say baraf ugu dhacayeen oo noloshoodaba nacay.
Oo dumar raadiska.
Waa dumar raadis maana, waa dulmi doone. Dumar raadis weligiinba ha dhihinba.
Waad maqlaysaan, nimanka qurbaa ka imaanaysa, ilaaliya.
Horta dumar raadis ha dhihin, waa adigoo meelaha ku yaabanaa oo busaarad dhagaha la taagaya oo isleedahay, alla Ilaahay, yaa Rabbi risaaqad, yaa Ilaahay, yaa nin lacag wata, yaa Rabbi nin fiican, yaa saa dhehaysid, Ilaahow nin fiican oo reer ii dhaqa ma dhehaysid.
Ma dhehaysid.
Ma dhehaysid, baryada waa la kala saaraa.
Ay, idinka haddaad gabdhaha tihiin, maxaad ku baryotantaan?
Aniga waxaan leeyahay, Ilaahow Rabbi oo Raxmaan oo Ilaahow nin lacag wato, Ilaahow midaan lugooyo oo dhan ka aqli badanaa iisa.
Ilaahay igama dhigo kaas. Shabaqaas Ilaahay naguma rido.
Ayagana maxay dhahaan mataqaanaa? Kulle waa naag Afrika joogtay, weji ma lehe, lacagta way kuusoo kala sarrifayaan. Markaasi siisaanta buudka baaga gadaalo boorsada ee wuxuu kusoo gelinaa 100 100 iyo 500 iyo Sigsaanta gelina, ilaa waa niman soo rafaadeen, barafkay kusoo rafaadeen, sooma?
Siisaanta lacag la geliyaa. Adi ma istiri buufis waa ku kala gooyo, raggaas baad u taal iyo caag weysay oo waad qariiraysaa.
Ma qaniinayo, runtaan ka sheegaa, runta. Nimanka dibadda ka joogaan markay ku guursadaan ee midkaa istiraad xoogaa waa nin weyn oo macquula, wixii kaleba sheegaa.
Ma soo reebo, soo reebo, soo reebo, hanuu sheegin, hanuu sheegin, intaas joog. Haye.
Markaa istiraad, alla Ilaahu ninkaan nin macquul waayo, mustaqbalku kugu toosinaya, waa ku tegeysaa, waa ku najaxaysaa, alla Ilaahay nin fiican waayo. Mar alaala markuu ku guursado, hadda waa ninkii is yiraahda macquul qofkan xogaay bal waa qof mustaqbalku ku dhegan, xogaay guur rabtee, mustaqbal ahaan u guurso, hadda waa lugooy ahaan u guurso oo saad ugu lug bixi lahayd adhow ila kuguma dhegeyso moogta.
Aad iyo aad.
Diyaaraduu raacay oo ku guursaday, hal cunug buu kaaga tegay, Ilaahay ba hadduu kaaga reebo. Taleefonkaaga block-uu saaraya, meel walba xiriirkaala leeyahay block-uu saaraya. Noloshiisa dambaada arkeyna qofka intuu ka yimid horta ma Maraykan baa hooyo aabbu ahaa?
Adiga Maxaad ka soo horjeedaa?
Eheradiisa ma taqaanid meeluu ka yimaada ma
Adi Sacdi, maxaa ka soo jeedaa ragga Maraykanka baa inaan la guursanin?
Allah Ilaahay ma rabo.
Meeqa jeer aad ku daganta adiga?
Allah Ilaahay ma rabo, anina Maraykan ka imaa weligay ma gursan, haddana ma rabo.
Sayd ku ogaatay?
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Gabdhaha saxaabteeda waxa ku dhacaya, waxa ku dhacaya.
Adi ma la isdhihi karaa muqalisad baa too raggan iyo gabdhaha udhexaysa marka?
Ashahadu laa ilaaha illa. Aniga horta waxaan dhihi lahaa, horta aniga waxaan soo wadaa qisa aad u cajiib ah oo ruwaayad ah. Ruwaayadaasna waxay ku salaysan tahay ragga dibadda ka yimaado iyo gabdhaha qurba baalka Afrika joogo, dhibka u dhaxeeyo oo silsilad dheeraa soo wadaa.
Dhibka kale Maxaa igu soo daran? Anuu kuu sheegay, anu qurba joog mihi.
Adigoo qurba joog ma tihid, maskiin aad tahay. Qorax jooge Qorax joog baa tahay.
Haa, igu soo daran. Ha igu soo daran.
Adiga kolley kama marnide.
Ma igu soo daran, hadda waa ka afeeft, markhaati ka ahaada, hadda igu soo darto waa la dagaalan hadda.
Runtii gabdhihii markay bahalka ii sheeg aa iscadaysid oo bacaa isgelisid, ilaa qarash waa moogtahay.
Lugaha bacaa la
Weliga hal maalin aa iscadeeye.
Weliga?
Weliga hal mar aa iscadeeye.
Maxaa isku cadaysay markaas?
Taariikhday ku dhaco maseer darteed. Nin baa jeclaaday. Ninkaan jeclaaday naaga cadcad uma ogiyo, wax madowba ma u arkin. Ninka waxaa isiri malaha wuu yara quursaday, waxaa isiri ninka malaha madowga uu kugu nacay. Markii aan iscadeey.
Iyo digsiga madowda sheekadii.
Dhegeysta, waa iscadeeyey, bacihii waa isgeliyey, haddii inta kaloo madoobeed see wax u gaarsiiyaa? Maba gaarsiin kariye. Ilaa waxaan qarashaa walaalo, lacag yaraan kusoo gaday, ilmo yarna waa biilinayaaye. See yeelaa, intee ka keenaa daawo igu filan ma haysta. Dadkan waxaan dhahay gabdhihii u tagay oo iswada dhaqaaya, ilmaada reer idinkoo isku egtihiin, waxaan dhahay maxaa isticmaashaan? Waxay dhahay maama dhegeyso. Horta qof weyn baa tahay. Daawo adigu ku kala gaartana Nairobi ma ogi, meel kale lagama helo.
Hadda Nairobida maxaan dhahaa, maanaa xoola dhigta, ma lacag baa haystaa? 1500 aan kusoo adeegtaan. Intii yareed horta xoogaa madowga waa iga yara dhacay, xoogaa waa soo nuuree. Oo ninka videoga markaan ka wacabo telefonka iga qabanayay, waxaan dhahay korka kale waa madow yahay.
Ah, sidii hore Hadda kor hala gaaro taas, markuu korka kale halkaa markuu arko.
Hadda ninka markuu imaado soo ima dhahay sheekadii la dhahay garanti iska siib.
Waa Ma hadda.
Ilaa kalxamaha way madow yihiin iyo dusha.
Warmarqaadiga haye.
Markaas waxay dhaheen, dhegeyso maam, wax kalaba waxay dhaheen nimanka dibadda jooga kama lugoyno. Ninkii Allaha qadka soo gal. Markaas qadka markuu soo galo, qadka lagala sheekaysto, maqali muuqaal la isku arkaa laleeyahay, imbiga iisoo tuur, waxaa iisoo tuur, waxaa ii keen, waxaa ii yeel. Markaasuu leeyahay, heblaayo dee wax walba waa soo tuurayaaye, wax walba anaa cinti kaaga dhigaaye, ka fariiso. Shoppingkii baa iga go-ay. Asagana waa mid Ilaahay dhaquul ka dhigay, gacmaha Allah ka jarana ma dhehe. $20, $10 buu mar walba kusoo billiqsiinaa teleefonka. Naa meeqaa kusoo dhacda? $20. $20 maxay ku qanciye haddaan tago way igu filan.
Ah, qanciyo waa meel wax raqiis yaal miya?
Haa, waa alaabaha khatarta laga soo gataa. Bas markaasaa waxaan ku irin, walaalayaalow, markii daawo igu filan aan gato unbaa iscadayn karaan kuri ninkaan jecelkiisa bis waayo.
Waa iska dhaaftay.
Qarashu igeliy walaalo, 9000 markaan sii maraa waaba maynaysa, ilmahayga iskuullada ayaa ka bixi.
Oo waxaad leedahay nimaad isku cadaynin maxaa salaanta kaama qaaday?
Xaaraan, aniga madowgayga ninkaa igu rabinow. Haddaba runtaa u sheegay. haddaba
Hadda lafteesha wax baa ismarisay, waa caddahay.
Maya. Ila alla ilahe may.
Waa midabkaada miya?
Saabuuntii dharkii aan ku dhaqanay aan kusoo qubaysta.
Ah, maasha Allah.
Makeup xataa saas kuma maryaani.
Marka dumarka
Lipstick ma marsado. Waxaan u sheegaa nimanka, haddee lacala ay aragtiin, horta qalad ha ii fahmina. Horta idinka aad baa u
Qalad meha cuqdad maanta sakarada ani xitaa xanaaqsana.
Dhegeyso.
Maanta waxaa noomaan reebanine.
Maya, hadda aad ha igu dirin ragga waxa Maya, ragga ha igu dirin, fiiri.
Qurbaan u socday, ani xitaa qurbaan u socday moogta.
Ragga waa xogay, waa lagu nool yahay, ha igu dirin, fiiri.
Nimanka qurbaan jooga waxaa tiraa kheyr mas-uulin.
Aad iyo aad.
Waxaa dumarka Afrika jooga waa idinka soo horjeedaane.
Horta qurbaha Qurbaha maaragtay.
Walaalayaal, dhibka joojiya. Daawadayaal, Kajal aad iyo aad bay u mahadsan tahay, fanaanad, hal abuur, jilaa, heesaa, qof Soomaaliyeed oo caqli badan, maanta sir badan oo sheegtay, ahna hooyadii maseerka. Maanta laga bilaabo waxaa la dhahaa hooyadii maseerka. Waa gabar saddex guur soo martay oo ugu yaraan, miyaa qaldana?
Maya, iligaa xataa wuxuu iga maqan yahay waa masiir dartiis.
Ma fiiri, ilgana makaa maqan yahay?
Haa.
Ma kufto soo laga ride?
Intee nin igu mise aan ku maseera oo iska kee celinaya igu dhiftay.
Waad maqlaysaa, ilig waxay tiri waxaan u beela maseer, maseer baa loo ilka beelay. Sidoo kaleeto oo samir imaan Allah kasi, waxay tiri laba cunug oo mid kaste ilaa iyo 7 bilood ay uur lahayd bay markay maseertay kadib intay kooma gashay, dhulku ka dhacday, istaal gashay oo dhiig ku kacay baa isagu mida lagu soo qalay. Runtii waa arrin aad iyo aad dhanka kale sheekada marka kale laga soo tago waa sheeko aad iyo aad u xanuun badan, qiso dhab ah siday sheegtana iyada ku dhacday, isla markaana mar kastoo aan maseer waxay tiri waan miira daboolmi, dhulkan ku dhici, waa lay pilpili, koomaan geli, isbitaal baa lay geenayaa. De maseerka waxaan arki jiray dumarka inay qayliyaan, inay ragga la dagaalaan, qaarkood ay u gacan qaadaan, kuwa ay reerahooda aadaan, kuwa ay reerahooda ay burburiyaan ama halkaa lagu kala tago. Laakiin gabadhan maanta waxay noo sheegtay waxaaba wax ka daran iyada inay maseerka uu ku rido cudur iyo xanuun fara badan oo ay ilmaheedaba uurka laba jeer uu ku meyday ama ay ku dilantay kadib markii ay miir daboolantoy dhulka ku dhacday. Siday sheegteen hadda marka u dambeysay iligna way ku weyday, way ku naafowday, laba ilmoodna masayr bay ku weysay, raggiina sidoo kale saas bay u kala tageen. Haddana waxay tiri ilaa hadda waxaan u guursan lahay ninkan guursada waxaan ka baqay inuu naag qabo ama haddii kale uu gadaal ka guursado. Sidoo kale waxay dhahday ragga qurbaha jooga ay eed dusha uga tuurtay oo cambaarayso, ay tiri ragga qurbaha jooga annaga, laakiin aniga oo ragga faaraxyaasha ka mid a waxaan leeyahay ragga qurbaha jooga isku mid maaha, waa rag wanaagsan, waa rag fiican, waa rag boqoriina, waa dad reerahooda biisha, waa rag badan oo gabdho guursada ku jira. Laakiin eedaasi kolley aniga waa iga beri. Kajal baa dusha kaga tuurtoo tiri ragga qurbaha ka imaada gabdhaha way maaragtay mustaqbal sejiyaan, saas maa dhihin?
Mid kale aan kaa dhex galo. Aniga qurbaha waxaa jooga ubadkayga waaweyn ee curadkayga ah, labadeydii gabdhood aabbahoodaa jooga oo ku nool. Waxay jirtaa gabadhayda ugu weyn 14 sano, tan kalena waa 13 jir. Aabahooda isma yaqaanaa.
Isma garanaya.
Isma garanaya.
Weligeed ma
Weligeena koolkiisa ma raadin, xagee ku noosha ma dhihin, xagee ku maqantaha ma dhihin.
Mana sii dabadabaysto adduunka. Horta dabacadda aan leeyahay waxay tahay nin ifuro weligay adduunka ima wacan.
Ilaahow aan furitaan kaa reeb. Hadda kadib waxaan kugu ducayn gabadha, waxaad ugu soo ducaysaan.
Anaa nin i furaynin oo naagna iga daba keenayn, haddii kale 90-ga saanaan u tagnaa.
Oo ani waxaan leeyahay ducada aamiin midda aan ku furaynin, laakiin nimaa naag guursanayn, naagna qabin, taas dee adiga Ilaahay adiga waxay ugu taalaa Ninkaadi ma garanayo, faraxyaasha iska fara badane.
Intee laga heli?
De hadda waad maqlaysaan, fursadna way banaan tahay, applicationka waa furan yahay, ha soo daahin. Sidoo kaleeto daawadayaal aad iyo aad Maya, maya, maya.
Lambarkayga waxaa kala soo xiriiri kartaa. Maxamed Baaruud isagaa idin siin karo.
Raalli ahaada, ani wax number oo laigu imaanayo, wax number oo laigu imaanayo ma jiro oo taas.
Oo talentiga maseerka waa aruurisaay, maxaa lambaradeen u dhiibay?
Maya, Wax nambara lasii weydiin kara ma jiro, cidaa wakiilka ahayna ma jiro. Gabadha waad aragtaan, eedaa ka helaysaan luuqyada ka raadsada. Sidoo kale daawadayaal, Kajal waxay sheegtay in gabdhaha 99% in ka badan ay isku caddeeyaan ragga sifa ay u siraan, isla markaana shabaqa ugu soo ridaan, kadibna danta ay leeyihiin oo ah dhaqaalo iyo in uu ninku waxyaabaha ay doonayso uu soo diro, gaar ahaan rag jooga qurbaha, ay shabaqaasi kusoo ridaan bay gabdhuhu isku caddaysaa bay tiri. Lafteeda waxay noo sheegtay inay u qarash weyday nin ay jeclayd, kadibna uu midabkeeda ku nacay. Aad iyo aad soo sidaas ma saa ku dardare. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya Bashiir Gaxnuug oo dhanka kamarada iyo habeynta noo qaabilsanaa. Annagoo idinleh salaamu calaykum
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, bye.